Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad 2023-ka, waa mar labaad oo aan fadhiisanayo shir jaraa'id, kaasoo aan kaga hadlaayo arrimo la xiriira 20-kii bishan laga sameeyey Baraawe, oo ahaa arrimo la xiriira golaha deegaanka degmada Baraawe, kaasoo aan caddeynay qaladaadka iyo sharci darrada lagu sameeyey, taasoo aan sugaynay in madaxdii sare ee dowladda Koonfur Galbeed uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu sarreeyo iyo guddoomiyihii maxkamadda sare oo dhanka garsoorka aan u dirnay in qaladaadka meeshan ka jiro wax laga qabto si deg deg ah. Intii maysan dhicin oo waxaa dhacday in shalay oo 22-ka bishi ah lagu adkaystay go-aankii qaldanaa ee la qaatay oo wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdulaahi Xaaji ee dowladda Koonfur Galbeed, uu soo saaray, haddana uu sameeyey in uu sameeyey xilwareejin beenaad haddana, oo anoo magaaladii ku dhex sugan oo jooga inuu haddana xilwareejin sameeyey, taasoo lagu qaldaayo shacabkii meesha fadhiyey oo looga dhigay in dukumentiyadii lagu soo shaqeeyey muddada sanadkii 9 bilood la kala wareejinayo aysan ka jirin. Waxaan caddaynaynaa mar kale oo aan rabnaa in mar labaad aan ugu celino Madaxweyne Cabdicasiis, dowladnimada in la wada dhowro waayo, sababtoo ah dowladda dhisan, dowladda federaalka ah iyo maamulada la dhisay waa maamulo kala sarreeyaan. Caasimadda dowladda Koonfur Galbeed maamulkeedana wuxuu ka mid ahaa maamuladaas kala sarreeya. Golo deegaana u dhisnaa maamul rasmiya. Maamulkii rasmiga ahaa ayaa la burburiyey, waxaa loo guuray maamulku meel gaara oo wax qariib ah. Sharciyaddii waa sheegnay lagu dhisay golaha deegaanka. Haddii wax la suubinayo ama guddoomiye jaga laga qaadayo, waddo loo maray leedahay. Guddoomiyaha qodobo uu wax ku weyn karo ayaa jira. Haddii la keenayo mooshin, mooshinka inuu ku salaysan yahay qodobadaas ayaa muhiima. Madaxweyne, mar kale annagoo u turayna oo rabna caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe xasiloonideeda ka fikirayna oo aan jeclayn in la geliyo khalalaaso siyaasadeed ama khalad sharci la sameeyey in la geliyo, annagoo aan jeclayn ayaan mar kale shirkan jaraa'id soo duubayaa si macnaha arrinkan si deg deg ah looga qabto, sababtoo ah magaaladani ma xamili karto in magacaabis hadda loo sameeyo cusub oo loo celiya maxay ahayd maamulku meel gaara, ayadoo la ogyahay farqiga u dhexeeya maamulku meel gaara iyo maamul rasmiya oo golo deegaan dhisan. Farqiga u dhexeeya waxaa laga yaabaa in laisleeyahay muxuu guddoomiyaha degmada Doctor Liibaan ugu soo celcelinayaa arrinkan? Waxaan ugu soo celcelinayaa oo aan ka digaynaa inaanan caasimadda la dhaamin oo aan wax loo dhimin, sababtoo ah waxa la suubinayo mas-uuliyaddeeda waxaa la rabaa beri ka maalin cid qaadata. Waa ognahay Wasiir Cabdulaahi Xaaji wixii uu ka suubiyey Bardaale iyo dhibkii ka dhacay. Sidoo kale waxaan ognahay sidaan oo kale inuu warqad u qoray Ceel Berde, ayadana wixii ka dhacay waa ognahay, oo ilaa iyo hadda Ceel Berde meeshay taagan tahay. Baraawe ayaan la gaarsiinin xaalad noocaasa. Weli waxaan leenahay waxay leedahay dabaqabasho. Waxa aan ka hadlayna wax sharciya waayo. Haddii ay dhacdo in haddana sidan lagu sii fiirsado oo aanan waxba jawaaba laga soo bixinin, kollay dowladda kala sareynay leedahay. Wasaaraddii arrimaha gudaha federaalka ayaan u gudbaynaa annagoo marayna shuruucdii. Waxaan u gudbaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan u gudbaynaa. Annagu waxaan ahay guddoomiyihii degmada, weliba u ah guddoomiye shacabkan Baraawe ku wada nool, ayadoo aan kala soc lahayn. Mana samayn karno waxyaabaha qaar ee lagu fikiraayo oo ah in maxay ahayd shacabkan siyaabaha qaar loola kala dhaqmo, qaarna maxay ahayd siyaabaha qaar loola dhaqmo. Ma samayn karno. Sidaa darteeda waxaan leenahay madaxda sare hawshan ha lagu noqdo. Waxba maxay ahayd yaysan dhicin in la dhagaysto dhinac. Laba dhagooduu leeyahay qofka bini aadamka. Waxaa la rabaa in maxay ahayd labadiisa dhagoodba wax ku dhagaysto.
Dhegtaada bidixda keliya haddaa wax ku dhegaysatid, dhegta midig dadka joogan aad dhegaysan weysid, dhibaatadeeday leedahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in wararka aan soo daynayno oo aan soo gudbinayno dhug loo lahaado, sababtoo ah waxaa la dhahaa, maxay ahayd, qofka inuu riyoodo waxaa ka horeyso inuu marka hore hurdo. Marka magaaladan sida lala damacsan yahay iyo dhibaatada ay ku jirto magaaladan iyo culayska haysto oo dhaqaale xumada ah iyo shaqo la'aanta in looga faa'iidaysto ma ahan. Shacabkeeda looga faa'iidaysto, odayaasheeda looga faa'iidaysto, golihii deegaanka looga faa'iidaysto ma ahan. Waxaan ugu dambeyn aan hadalkayga kusoo koobayaa in magaalada xaaladda la gelinayo aysan ahayn xaalad fiican. Isbarbaryaac magaaladan lagu sameeyey, golihii deegaankia meesha laga bixiyey, waxaa la reebay guddoomiye golo deegaan ahaan jiraa la reebay, waxaa la sameeyey guddoomiye cusub oo magacaabida. Golihii deegaankii aaway? Ma guddoomiyahanay hoostagayaan la magacaabay? Waa maya, because of kii horaaba la qaldayba. Taas in lagu noqdo, sharciyadda la maro, loo imaado deegaankan, warbixinada qarsoon ee la qarinaayo ee la mujaamalaynayana si dhaba loo baaro. Sababta aan u dalbanayna sharciyaddana taas waaye. Waxaan ugu dambeyn arrinkan qayb ka soo gelinaynaa oo aan leenahay Baraaba in indhaha lagu haayo waaye. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in arrinkan Baraaba uusan dhayalsanin, waxa ka socda Baraaba lagu suubinayo aan la dhayalsanin ayaan soo jeedinayaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka asigana sidoo kale. Sidoo kale waxyaabaha ka dhacay Baraaba waxaa ka mid ahayd oo hadhowdii ay soo geli doonto wasaaradda gaashaandhigga, oo ah saraakiil lagu ogyahay howlahooda inay soo farageliyeen Baraawa maamulkeeda. Intaasoo dhan waxaan u jeedinaynaa waxay tahay in howlahan lasoo farageliyo, lana ogaado waxaan la dhodhoobaya oo maxay ahayd aan waxba ka soconaynin inaan laga dhigin wax wax ka soconaya. Waxaan leeyahay waan gaarsiiyey aniga, Ilaahayna wuu ila ogyahay inaan soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.